Waddamo ay ka mid yihiin Maraykan iyo xilifadiisa, Faransiiska, Finland, Ingiriiska iyo waddamo kaleo markaasi ku yaala Yurub iyo America waxa ay dabka ay saareen qadiyadda Somaliland, ayagoo markaana sheegay inay tahay waqtigii la aqoonsan lahaa Somaliland, ayna ka mid noqon lahay Somaliland dalalka ku yaala qaaradda Madooba iyo Afrika.
War maxaa hubka idiin diiday? Hubka aaway? Maxaa labadan markaan?
Dhulkan ku maqan Etoobiya ayaa waxa wada dega dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Halganka iyo xoreyntiisana waxaa u godgoshay kumanaan kun oo Soomaali ah. Halganka ay hormuudka ka ahaayeen Ogaadeenna waxaa ka midaysnaa quluubta inta af Soomaali ku hadasha. Laakiin Ogaadeen oo hormuud u ahaa qadiyadda dhulkaasi maqan, hadda waxay u muuqdaan inay ku milmeen siyaasadii iyo qabyaaladii qurmisay koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, ayagoo markaasna qayb ka noqday dagaalada qabyaaladaysan ka socda koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana ugu dambeysay dagaalka ka socday bariga Somaliland, gaar ahaan Laascanood. Walaaca Somaliland ee ka muujisay barigaasi gobolka Sool waxaa ka hadlay siyaasiyiin, ayagoo markaasna shaki geliyey sida ay ku imaan karaan kooxaha argixisada ah barigaasi gobolka Sool. Laakiin waxaysan ogeen kooxahaasi inay ku tigi karaan barigaasi gobolka Sool sida ay ku tageen buuraha Galgala ee maamulkaasi Puntland. Oromo waxaa la qaybsadaan ama Etoobiya inteeda kale ama Xabashiba, reer walba isaga ayaa dhulkiisa xor u ah, halka isaga dantiisa ka dhex arkana dhulkiisa iyo maamulkiisa ayuu ku darsan karaa. Ileen reer ileen reer kale uma dowladeen kale. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan hala fogeeyey si uu meel fog gaaro. Waxaan idiin soo gudbinayaa xog iyo warar iyo macluumaad kale oo markaa ay ka mid tahay rajadii riyadii qof walba oo reer Somaliland ah 32 sano ugu dambeysana rajadaasi ay ka dhex guuxaysay qalbiyada reer Somaliland. Maanta waxay u muuqataaba in la taagan yahay waqtigii guusha, rajadaas oo ahayd qof walba reer Somaliland ah inuu mar un arko Somaliland oo ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Madow ee Afrika. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbinayaana wararkii ugu dambeysay barigaasi gobolka Sool, dagaaladii, colaadihii iyo huwanta halkaasi ku dhumaalisanaysa. Iyadana waxaan idinkaga hayaa xog iyo macluumaad kusoo kordhay dagaalkaasi iyo colaadii ka taagneed barigaasi Somaliland. Balse marka hore aan ka hormaro dhulkii laisku odhan jiray Ogaadeen Reserve Area, haddana ka mid ah Etoobiya. Dhowr iyo tobanka cisho ugu dambeysay deegaan markaas la yidhaahdo Qoloji dagaal wuxuu ku dhex marayaa dadka deegaankaasi degan iyo maleeshiya markaa kasoo jeeda beel ahaan beesha Ogaadeen ee Daarood. Duulaankaas iyo dhulbalaarsiga ay wadeen beesha Ogaadeen waxay kala kulmeen jab, kuwaana baroorta iyo oohinta ka dhacaysa qolihii markaasi soo qaaday duulaanka. Ilaa arka.
War maxaa hubka idiin diiday? Hubka aaway? Maxaa labadan markaan? Hubkii xaguu tagay? Hubkii xaguu tagay?
Maxaa ku dhacay?
Reerkani afkuna uu dheer yahay, baroortana ma daayaan. Dagaalkan hadda ka socda deegaankani wuxuu ka bilaabmay kadib marka ay dhulbalaarsi ay sameeyeen maleeshiya markaa kasoo jeeda Ogaadeen, ayagoo markaasna kontaroolka iyo canshuuraha geeyey magaaladaasi Baabeli, dadka deegaankaasna aysan raali ka ahayn. Midaasna waxay keentay in ay halkaasi ay ku dagaalamaan dadkii deegaankaasi deganaa iyo maleeshiyaadka markaasi waday dhulbalaarsiga ay kasoo jeeday Ogaadeen. Maleeshiyaadkan ayaa si qaldan waxay u isticmaalayeen awoodda maamulka Soomaali deegaanka Etoobiya si ay awooddaasna ay ugu muquuniyaan dadka deegaankaasi degan, si ay dhulkoodana ay uga qaadaan. Laakiin waxa iska caabin adag ay kala kulmeen dadkii deegaankaasi deganaa, ayagoo markaasna dadka deegaankaasi difaacanaya sharafkooda iyo karaamadooda. Dhulkan ku maqan Etoobiya ayaa waxa wada dega dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Halganka iyo xoreyntiisana waxaa u godgoshay kumanaan kun oo Soomaali ah. Halganka ay hormuudka ka ahaayeen Ogaadeenna waxaa ka midaysnaa quluubta inta af Soomaali ku hadasha. Laakiin Ogaadeen oo hormuud u ahaa qadiyadda dhulkaasi maqan, hadda waxay u muuqdaan inay ku milmeen siyaasadii iyo qabyaaladii qurmisay koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, ayagoo markaasna qayb ka noqday dagaalada qabyaaladaysan ka socda koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana ugu dambeysay dagaalka ka socday bariga Somaliland, gaar ahaan Laascanood, ayagoo markaasna Ogaadeen ay qayb ka ahaayeen dagaalkaasi reereysan ka socda deegaanadaasi. Qadiyadaasna hormuudka u ahaayeen 50-kii sano ugu dambeysay beesha Ogaadeen. Haddii sanadkan kusoo dhammaaday qabiil iyo qabyaalad iyo reer, qof walba ama reer walboo dega deegaankaasi ku maqan Etoobiya wuxuu u tashanayaa deegaankiisa iyo dhulkiisa. Oromo waxaa la qaybsadaan ama Etoobiya inteeda kale ama Xabashiba, reer walba isaga ayaa dhulkiisa xor u ah, halka isaga dantiisa ka dhex arkana dhulkiisa iyo maamulkiisa ayuu ku darsan karaa. Ileen reer ileen reer kale uma dowladeen kale. Ogaadeenna sanadkan hadduu bilaabay Aldaaroodiya, reer walbana isaga ayaa dhulkiisa u tashanaya. Markaana aqoonsiga Somaliland, wadamo ay ka mid yihiin Maraykan iyo xulafadiisa, Faransiiska, Finland, Ingiriiska iyo wadamo kaleo markaasi ku yaala Yurub iyo America waxa ay dabka ay saareen qadiyadda Somaliland, ayagoo markaana sheegay inay tahay waqtigii la aqoonsan lahaa Somaliland, ayna ka mid noqon lahayd Somaliland dalalka ku yaala qaaradda Madooba iyo Africa. Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeysay waxa ay ka mid noqotay xulafada Maraykanka. Ka mid noqoshadaasi ay ka mid noqotay Somaliland xulafada Maraykankana waxay kala kulantay Somaliland in dalkeeda lagu soo qaaday dagaal siyaasadeysan iyo xuduudaheeda in lagu soo qaaday dagaal markaasi beeleysan oo ay gadaal ay ka riixayaan dalalka markaasi kasoo horjeeda Maraykanka. Maraykan iyo xulafadiisa ayaa u arka Somaliland saaxiib fiican oo markaa juqraafi ahaana ku yaala marin muhiim u ah xulafadooda, ayna tahay waqtigii Somaliland qadiyadeeda ay u heli lahayd cadaalad. 9-kii bilood ugu dambeysay dagaal ayaa ka socday bariga Somaliland, gaar ahaan bariga gobolkaasi Sool, gaar ahaan Laascanood. Dagaalkaasoo ay qayb ka ahaayeen islamarkaana ay kusoo qaadeen deegaankaasi kooxo huwan oo markaasi ay ka mid yihiin argagixisada ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba kol hore ayay ahayd markii Somaliland ay sheegtay in in ka badan 600 oo dagaalamo markaasi ka tirsan kooxaha argagixisada ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in ay yimaadeen barigaasi gobolka Sool, gaar ahaan Laascanood. Walaaca Somaliland ee ka muujisay barigaasi gobolka Sool waxaa ka hadlay siyaasiyiin, ayagoo markaasna shaki geliyey sida ay ku imaan karaan kooxaha argagixisada ah barigaasi gobolka Sool. Laakiin waxaysan ogeen kooxahaasi inay ku tegi karaan barigaasi gobolka Sool sida ay ku tageen buuraha Galgala ee maamulkaasi Puntland. Garaadkii mastargala dagaalkana qodobada ay ku haystaan sirdoonka Etoobiyan waxaa ka mid ah inuu gacan saar la leeyahay kooxaha argagixisada ka dagaalanta koonfurta bartamaha Soomaaliya. Gulufkii dagaal ee ka dhanka ahaa kooxaha argagixisada ee ka dagaalanta koonfurta bartamaha Soomaaliya ayaa dagaalkaasi gulufkaasi loogu awood roonaaday. Kooxdaasna waxay u arkaan bariga gobolka Sool iyo qayb ka mid ah gobolkaasi Sanaag meel ay ku dhuuman karaan ayna ku naaxi karaan.